Asalaamu calaykum jareer iyo jileec, meel walbo aad joogtaan. Waa walaalkiinii jareerka ahaa ee Shaashaha oo idin leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinka qiyaamaha haynagu kulmiyo Jannatulfirdowsa, inta aan dunida joognana haynaga dhigo kuwii Ilaahay ka cabsada oo caabuda. Waxaan halkan usoo istaagay oo aan rabaa inaan ka hadlo arrin aada iga fajicisay oo aada ama kaakeeda u leh oo ay sameeyeen wiilal yaryar ah iyo gabdho yaryar ah oo isu tagay, kuwaas oo la magac baxay Somali Magazine. Waxaan filayaa markii labaad oo qalad noocan oo kale ay galayaan in qoladan ay tahay, iyaga oo weliba si yeelyeel iyo kas iyo ujeedo u sameynaya. Waxaa kaloo jira waxaysan dadku badan ogeyn oo ah in dadka ay ka qaataan lacago, dabadeedna ay dhahaan lacag intaas bixi, waxaan dhahaynaa hebel waa qof wanaagsan, hebel wuxuu ka mid yahay dadka ugu saameynta badan iyo wax la mid a. Sanadkan waxbay qorqoreen, wixii ay qorqoreenna waxay aada xadgudub ugu tahay dadnimada, jiritaanka dadka jareerta ah. Waxay sameeyeen, waxay soo saareen 100 qof magacyadooda iyo sawiradooda. 100kaasi qof laba qof ayaa ku dhex jirta dadka jareerta ah, 98da kale waa dadka jileecda ah, oo weliba iyaga xataa aysan u cadaalad falin dhexdoodii, oo ay samaynayeen qofkii ay lacaga ka qaataan inay soo bandhigaan. Kama xumi dadka wanaagsan ee ku jira 100ka qof oo ay soo bandhigeen, laakiin waxaan aaminsanahay oo aan ogahay dad badan oo aan saamayn lahayn oo ay lacaga ka qaateen inay ku jiraan halkaas, iyagoo ay ujeeddadoodu ahayd in dhaqaale ay ka sameeyaan been abuurkan ay samaynayaan. Laakiin waxay sidoo kale tacaddi u geysteen oo ay ku tunteen oo ay meel uga dhaceen dad dhan qiyamkoodii. Sida aan mar walba ku celceliyo oo aan sheego, Soomaaliya waxaa loo degan yahay jareer iyo jileec. Mar walba oo laga hadlayo Soomaalina waxaa qasab ah in labada dhinacba laga hadlo, laakiin in hal dhinac laga hadlo oo sayd la aado waxay keenaysaa in la faquuqayo dadka kale. Tusaalaha ugu muhiimsan, aniga mar walba oo aan idinla hadlayo waxaan idin dhahaa jareer iyo jileec, anigoo ay ujeeddadaydu tahay inaan labadiinaba idinla hadlo. Ma dhaho jareerow keligiis, mana dhaho jileecow keligiis, laakiin waxaan idhahdaa jareer iyo jileec. Sababta aan u adeegsado waxay tahay in labadooda ay yihiin labadayda garbood oo ay ii siman yihiin, in ay sinaadaanna aan rabo inay tahay. Dhalinyaradan yaryarka ah ee qoray Somali Magazine, run ahaantii arrintan ay sameeyeen ee faquuqa ah ee xadgudubka ah oo u gaarka ah jareerta waxay tahay in 100 qof laba qof ay dhexgeliyeen. Ma mudnayn laba qof in 100 qof laga siiyo jareer. Waxaa laga soo qaadayaa dad Soomaaliya ku ah ciid lagu dhex daray sokor. Haddii inta cantoob ciida aada qaado dabadeedna aada sokor ku dhex darto, ma ka dhex arkaysid ciiddaas. Waxay ka dhigan tahay marka jareertu marka jileecda loo eego waxay ka dhigan yihiin sidaas, oo waa dad aada u yar Soomaaliya. Sababtoo ah markii 100 qof laga qaatay labo, waxay ku tusinaysaa siday iyagu matalayaan in dadkan ay haysan ahayn dad jiraba, dad joogaba Soomaaliya. Hadday joogaanna ay yihiin dad aan waxba ahayn, oan saamayn lahayn, fikir lahayn, aragti lahayn, waxba soo kordhinin, waxba samaynin. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay, idinkuna markhaati aad ka tihiin, dadka ugu hadalka wanaagsan marka la hadlayo, ugu xigmadda badan marka xigmadaha la samaynayo, ugu farsamo yaqaansan marka farsamada laga sheekaynayo, ugu wadanisan marka wadaninimada laga hadlayo, ugu wanaagsan marka wanaagga laga hadlayo, ee aan dhiiggana galin, isbaarooyinkana dhigan, hooyooyinkana kufsan, moobiladana dhicin, dadkana aan nafta u keenin, waa dadka jareerta ah. Marka qolooyinkan Somali Magazine waxay sameeyeen 98 qof oo jileec ah Ayay laba qof oo jareera ku dhanaaniyeen, iyagoo ay ujeeddadoodu tahay yaysan idin arkin jareerta oo yaysan arrinkan oranin waana lagu xadgudbay. Ee markay arkaan laba jareera ama hal jareera oo meesha ku dhex jira ha aamusaano. Laakiin jareertu dad sidaasa ma aha, way soo jeedaan. Qaladkan wiilashan yaryar iyo gabdhahan yaryar Somali Magazine ay galeen oo ay jareer ka galeen waa mid weligood u qornaan doonta, wayna u qornaanaysa. Laakiin dad jira oo qiyam leh oo sharaf leh oo dad xun iyo dad wanaagsanba leh oo Soomaali intay leedahay leh, marka laga tago in dad la dhaco iyo in isbaaro la fadhiisto, marka laga tago dad inta kale Soomaali ay leedahay leh, in la yidhaahdo laba qof oo keliya oga jirtay waa edab daro, waa aflagaado, waa fuquuq, waa wax aan la aqbali karin oo dhallinyaradan yaryarka ah ee calooshood u shaqaystayaasha ah ay sameeyeen. Run ahaantii anigu waxaan aaminsanahay, xaqiiqna ahoo jirta, in dadku ay lacaga ka qaadiyeen intay wacaan way dhahayeen barnaamijkaasaan wadnaa, ma kugu soo darnaa? Fiiri, how sidee bay u sameeyeen evaluation? Sidee bay qiimeynta u sameeyeen? Muxuu ahaa halbeegooda qiimeynta? Sidee ku cabirayeen? Ma sheegi karaan iyaga. Waxay sameeyeen dad dhowr ay lacag ka qaateen, lacaga ka qaateen ayay ku xuseen. Dadka qaar waxay ka qaadayeen $100, dadka qaar waxay ka qaadayeen 300, 500. Qofka ugu badan ee hana hadda ogahay $5,000 laga qaaday, sida xogta rasmiga aan ku hayo ee ku dhex jira dadkaas. 100-ka ruux ay soo bandhigeen waxaa ku jira kuwa xataa aan Soomaali iska daaya, dariskooda aanan aqoon, xaafadaha ay degan yihiin kuwa aan laga aqoon, Soomaali kale inay saameyn ku dhex yeeshaan iska daaya ayaa ku dhex jira, taasoo ku tusinaysa in lacago dad shakhsiyaada ay siiyeen ay wadaan. Laakiin aniga dadkaas iyo culayska hadda isaaran kaas ma aha. Ee culayska isaaran muxuu yahay? Dadkan aflagaadada loo geystay ee laga soo qaaday damta, ee laga soo qaaday dadaan jirin. Waxay soo qaateen wariyaalay soo qaateen. Wariyaal jareera ku jira oo wanaagsan ayaa jira, maxaa loo soo qaadan waaye? Wariyaal jareer oo saameyn lahaa jiro, maxaa loo soo qaadan waaye? Mi kama hadlaya aniga, ha isdhihina Shaashaa maxaa laygu soo dari waayo leeyahay. Aniga iyaga kama rabo, iyaga kama rabo. Shaashaa waa wanaagsan yahay iyo Shaashaa ma wanaagsana, Shaashaa saameynuu leeyahay iyo malaha, iyaga kama rabo. Aniga waxaa ii markhaatiya Soomaalida ila socota ee igu xiran ee aniga iga waraysa, iyagaa garan kara. Anu kama rabo, laakiin waxaan ka rabaa dadkaasi wariyaasha ay soo bandhigeen. Maxaa looga waayo wariye jareera? Waxay soo bandhigeen activistayaal, maxaa looga waayo qof dad jareera? Maxaa looga waayo oo activistayaala? Waxay soo bandhigeen culummo, maxaa looga waayo culummo jareera? Way jiraan culummo jareera, activistayaal jareera way jiraan, wariyaal jareera way jiraan, siyaasiyiin jareeray soo bandhigeen. Hal nin ay soo qaateen, Professor Dalxa. Waxayna u soo qaateen inay ku ceeboobayaan ay ogyihiin hadday ka tagaan. Laakiin boqolaal kaloo siyaasiyiin oo jareeraa jira oo iyagana saameyn leh oo siyaasadda saameyn ku leh, maxay u qaadan waayeen? Fanaaniinaa jira, maxay u qaadan waayeen oo saameyntooda leh? Tani waa edab daro, waa gef, waa fuquuq, waa waxaan la aqbali karayn. Dhallinyarada yaryarka ah ee wiilasha iyo gabdhaha leh ee irsaaqdoodu ay gashay inay waxaan sameeyaan oo ay dhahaan hebelow adaa fiicanaan ku dhahaya lacag isii, oo ay dad ugu gafaan, run ahaantii waxaan leeyahay ha ka fiirsadaan, sharafkooda ku baaba'aya, ha ka fiirsadaan. Waxay samaynayaan sharafkooda ku baaba'aya. Waa qabyaalad cadoo qayaxan oo bannaanka taalla. Xataa dadka jilaacda ah oo ay sameeyeen umaysan cadaalad falin, wallahi inaysan u cadaalad falin. Haddii shakhsiyaadka ku jira la fiiriyo, waa dad yar oo tiro kooban oo reero gaara, waa weliba reero gaar oo Soomaaliyeed waaye, reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel oo reerood waaye, dhowr reerood ayaa la soo qaatay. Waa edab daro. Soomaali ha idiin sinaato, soo wada bandhiga shakhsiyaadkooda saamaynta lahaad sheegaysaan, soo wada bandhiga. Laakiin 100 qofaan soo qaadanaya, 98 qof jileecan ka dhigaya, laba qofna jareeraan ka dhigaya, waxaana leeyahay Soomaalida waa wareey rea rea rea, ukaadiya niman yahow, ukaadiya niman yahow, ukaadiya niman yahow, ukaadiya, ukaadiya. Ma aha waxaad weliba markii ugu horreysa maa waad sii wadaan. Hadda ka horna sidan oo kale waan idinkaga tegey.
Waad sii wadaan, waad sii wadaan. Ha nagu kalifina annagana inaan samayno. Ma inaan Jareer Magazine samaynaad rabtaan? Ma aha. Waa bedeli karnaa, anna magac kale waa u bixin karnaa, waa u bixin, waxaan doonaan bixin karnaa. Somali New Magazine aan dhihi karnaa. Ka waran haddaan 98 jareera iyo laba jilaaca soo qoro, maxaad idhahaysaan berri? Shaasha cadaalad dar u samayso ay dhihi maysaan? Qabta dadkan idinkana. Waxaan la hadlayaa asxaabtayda. Ka warrama haddaan sameeyo Somali New Magazine waxa la dhahayo oo aan 98 qof jareer ka dhigo, laba qofna jilaac ka dhigo, maxaad idhihi lahaydeen? Maxaad ii fahmi lahaydeen? Sidee iila hadli lahaydeen? Fiiriya dhalinyaradan, dhalinyaradan gafay ee qaldoomay ee cunsuriyiinta ah, fiiriya ay ku dhaqmayaan. Waraa niman yahow, niman yahow, dadkiinan Somali Magazine waxaanaad samayseen waa qalad, weliba waa qalad cad. Raaligelin bixiya haddaad Soomaali sumcad ka dhex rabtaan oo aad rabtaan inaad waxaan kusii shaqaystaan, aad bariis ka raadisaan. Ilan sanad kastaad rabtaan inaad soo bandhigtaan ood dhahdaan hebelow waa kugu soo daraya, meeqaad bixinaysaa? Raaligelin bixiya. Markaad wax samaynaysaanna dhinac walba ka eega. Soomaalidu dad dhiigooda uu qabiilka la socdo waay. Wallahi marka jareerta laga soo tago, waxaan arkaya Daarood cabaadaya oo leh Majeerteen keliya laga buuxiyo, aawe Daaroodkii kale? Hawiye cabaadaya oo leh Hiraab keliya laga buuxiyo, aawe Hawiyihii oo kale? Hawiyihii kale aawe? Dir cabaadaysoo leh Isaaq keliya laga buuxiyo, aawe Isaaq dirtii kale aawe? Digil iyo Mirifloo leh labaa nala siiyey, saddex qofaa nala siiyey, aawe dadkii kale? Iyagana waa arkay. War jilaacdii dhexdeedaad u cadaalad fal laadihiin. Ma aha waxan markaad dad xulanaysaan oo aad ku xulanaysaan saamayn ha laydinka arko. Markaad dad saamayn iyo aad ku xulanaysaan ha laydinka arko, laakiin saamayntan idinka aad u taqaanaan ninkii lacag idin siiya oo aad dad ugu gafaysaan oo aad dad ku aflagaadaynaysaan oo aad dad qiyamkoodii iyo sharafkoodii ku baabi'inaysaan, ma ahan saamaynta laga hadlayo, mana ahan saamaynta la rabo. Alcumuum, wiilashan iyo gabdhahan Somali Magazine, haddaad sharaf rabtaan, waad qaldoonteen, jareer aad ku gafteen, waxaad ka soo qaateen dad aanba jirinba. War 100 qof see laba ya war maya, 100 qof sidee laba qof loogu dhaca? Ma aqaan saan u sheegaba, ma garanayo.